Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dadka waddankiisa waxa uu ugu bishaareeyey gaadhitaanka sannadka 2023, taasoo uu ku sheegay munaasabad soo dhowaatay, muhiimad ballaadhanna u leh dalweynaha Turkiga. Madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay in xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee uu hogaamiyo, oo tan iyo markii la aasaasay ku guulaystay 15 doorasho oo ka dhacay dalka Turkiga, doorashooyinkaasina ay ahaayeen kuwo baarlamaan iyo kuwo madaxweyne iyo weliba kuwo dhanka dowladaha hoose ah, uu haatanna diyaar u yahay xisbigu inuu guulaysto doorashooyinka soo socda ee madaxweynaha iyo baarlamaanka ee la qaban doono bartamaha sannadka 2023. Waana doorashooyinka uu ku sheegay kuwo xidhiir la leh masiirka dalka Turkiga, waana doorashooyinka ay ku dhawaaqeen waddamo badan oo shisheeye ah, gaar ahaan dalalka reer galbeedku, ay sheegeen inay soo faragelin doonaan si ay natiijada doorashada ugu qallibaan oo u siiyaan dhinacyada mucaaradka. Mas-uuliyiintii ay hadalladaas ka soo baxeen waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Maraykanka ee haatan Joe Biden, oo intii aanu madaxweyne noqon sheegay inuu la shaqayn doono xisbiyada mucaaradka ee dalka Turkiga si ay ugu guulaystaan doorashooyinka soo socda ee sanadka 2023. Inkastoo ilaa iyo intii uu Biden yimi xafiiska ee uu ku soo xoreeday Aqalka Cad aan dib looga maqal wax la mida ballanqaadadii uu xilligaa jeediyey. Hadalkan haatan cusub ee madaxweynaha Turkigu soo saaray waxaa lagu beegay munaasabadda sanad gurada 21aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta. Xuska munaasabadda oo ku beegan 14-ka bisha August sanad walbana loo qabto munaasabad ama laga soo saaro bayaano muujinaya dhaqdhaqaaqa cusub ee xisbigaasi. Bayaan ka soo baxay xisbiga oo uu madaxweynaha dalkaasi ku saxeexan yahay waxaa lagu yidhi: "Muwaadiniintii Turkiga eena dhinac taagnaayow, waxaynu soo marray muddo 21 sanaa oo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarintu uu hogaaminayay dalka Turkiga. Ilaa xilliga habeen iyo maalinba waxaanu u taagnayn sidii hore loogu dhaqaajin lahaa danaha iyo horumarka waddanka. Haatanna waxaannu diyaar u nahay, haddii aannu xisbigaa nahay, inaannu sii wadno qorshayaashii siyaasadeed ee aannu ku soconnay, annagoo ku hanweyn inaannu heli doonno guusha tartanka sannadka 2023. Muddada 20-ka sana ah waxaa noo suura gashay," buu yidhi madaxweynuhu, "inaannu dhisno dhaqdhaqaaq dimuqraadiyadeed oo taya leh oo aanay haysan ama u suuro gelin xisbiyadii soo dhisnaa muddada nusqarniga." Isla warbixinta waxaa lagu sheegay guulihii kala duwanaa ee uu xisbiga Cadaaladdu gaadhay iyo waxqabadkii uu ka muujiyey, laga soo bilaabo caafimaadka iyo kaabayaasha kale ee nolosha aadamaha, sida dhinacyada garsoorka, gaadiidka, tiknolojiyadda iyo warshadaynta iyo waxbeerista. Mar kale waxaannu diyaar u nahay, buu yidhi, inaannu xisbiga Cadaaladda ku soo celinno hoggaaminta ama ku sii hayno hoggaaminta dalka kadib muddo 21 sanaa oo doorashooyinkii dhacay ay ahaayeen kuwo maslaxad u ah xisbiga, xisbiguna uu ka shaqaynayay danaha ummadda iyo qaranka, sida loo dhigay bayaanka laga soo saaray xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee dalka Turkiga. Caalamka oo dhanina waxa uu markhaati ka yahay isbeddelkii muddadaa ku dhacay dalka Turkiga ee dhinacyada nolosha iyo dhaqaalaha iyo weliba dhinacyada difaaca iyo milatariga, iyadoo wixii ka horreeyey hoggaaminta xisbigan ay dowladda Turkigu ahayd mid ka mid a waddamada ugu saboolsan gobolka iyo qaaradda Yurub. Sidoo kalena waxay ahaayeen waddamada lagu lahaa deymaha ugu badan. Xilligana dowladda Turkigu waxay ku jirtaa waddamada dhaqaalahooda ugu koritaanka badan yahay caalamka oo dhan, iyadoo meelo badanna ku dhow inay iskaga filaato. Muddooyinkii u dambeeyena xisbiyada mucaaradku waxay isku dayeen inay midoobaan oo u midoobaan doorashada soo socota si ay balmar uun uga badiyaan madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa. Qoraaga dalka Turkiga u dhashay ee Arshin Asleef ayaa warbixin waxa uu ka sameeyey rabitaanka ay xisbiyada mucaaradka ee waddankaasi ku doonayaan inay ku helaan oo ku kasbadaan codadka dadweynaha reer Suuriya ee malaayiinka ee ku nool gudaha Turkiga, kuwaas oo ahaa qaxootigii ka soo cararay dalka Suuriya, dabeetana ay badankoodu heleen dhalashada Turkiga, xaqna ay u leeyihiin inay codeeyaan oo ka qayb galaan doorashooyinka.
Warbixinta oo lagu baahiyey wargeyska Yani Shafaq ee dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in isutagga xisbiyada mucaaradku ay sameeyeen guddi gaara oo ka howlgasha xidhiidhka dadweynaha Suuriyiinta ee helay jinsiyadda Turkiga, iyagoo kulamano la qaatay, ballanqaadana uu sameeyey. Isla warbixinta waxaa lagu sheegay in xisbiga Al-Jayid ee dalka Turkiga oo ka mida isutagga mucaaradku uu si weyn uga howlgalay helitaanka codadka Suuriyiinta ku nool Turkiga, si xoog lena uu u dhex galay bulshada reer Suuriya oo uu kulamo balballaadhana la yeeshay dhinacyadooda bulsho ee xaqa u leh inay ka qayb galaan doorashada caamka ah ee waddanka. Tallaabooyinka oo ah kuwo ay xisbiyada mucaaradku kaga shaqaynayaan sidii ay u kasban lahaayeen codadka Suuriyiinta deggan Turkiga. Haatan ka hor waxaa jirtay inay xisbiyada mucaaradku si weyn uga soo horjeedaan Suuriyiinta deggan dalka Turkiga, kuwaasoo ay ku tuhumayeen ama ay ku diidanayeen codadka ay siinayeen xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee uu hogaamiyo Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana jirtay in guddoomiyaha xisbi mucaaradka u weyn dalka Turkiga, Kamaal Ogle, uu had iyo jeer ku baaqi jiray in qaxootiga Suuriyiinta ee deggan dalka Turkiga dib loogu celiyo waddankoodii. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxaa istaagay dalabaadkii guddoomiyaha xisbi mucaaradka, iyadoo arrintii loo beddelay in madaxweynaha Turkiga lagula dagaalamo helitaanka codadka Suuriyiinta, iyadoo ay si dhammaystiranna isu taageen fikradihii ka dhanka ahaa Suuriyiinta ee ka iman jiray xisbiyada kala duwan ee mucaaradka. Warbixinihii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkigu soo saarto waxaa lagu caddeeyey in tiro ku dhow rubuc milyan dada oo Suuriyiinihii ay heleen dhalashada dalka Turkiga 10kii sannadood ee u dambeeyey, tirada oo afar dalool oo hal dalool ay yihiin qowmiyadda Turkiyiinta ee ku noolaa Suuriya. Sidoo kalena waxaa isla muddada dhalasho helay ilaa 17,000 oo Afganistaan ah oo dhammaantood ka tirsan qowmiyadda Turkiga ee dalka Afganistan, iyadoo qowmiyadnimada Turkigu ay tahay mid ballaadhan oo dhowr iyo toban waddan oo ku nool Aasiyada Dhexe dadweynahoodu ay 90% iyo in ka badan yihiin qowmiyadda Turkiga.